Marmar qaarkood waxaa dareemaya hadalkaaga inuu yahay sida saxan baasto oo suuga lahayn. Hawalwalin, maanta waxaa baranaynaa erayada isku xiraha ah oo ka dhigaya hadalkaaga sida saxan baasto suugo iyo moos dhinac ka saaran yahay. Yalla bina. Asalaamu calaykum, waa Isniina. Erayada isku xiraha ah waxaa la dhahaa kalimaat arabt. Rabt waa isku xir. Haddii kale waxaa dhihi kartaa rawaabit. Wa waa iyo. Waxaa loo isticmaalaa markaa isku xiraysid laba shay oo isku mid ah. Tusaalo: أنا بحب القهوة والشاي. أنا بحب القهوة والشاي. Waxaan jeclahay kafeega iyo shaah. Haddii kale: أنا رحت السوق واشتريت خضار وفاكهة. أنا رحت السوق واشتريت خضار وفاكهة. Waxaan aaday suuqa, waxaa soo gatay khudaar iyo miro ama fruit. بس. بس waa laakiin. Waxaa isticmaalaya markaa isku xiraysid laba jumladood oo isku soo horjeeda. Tusaalo: كنت عايز أروح بس الدنيا مطرت. كنت عايز أروح بس الدنيا مطرت. Waxaan rabay inaan baxo laakiin roob baa da'ay. هي بتحب الطبخ بس ما عندهاش وقت. هي بتحب الطبخ بس ما عندهاش وقت. Iyada waxay jeceshahay cunto kariska laakiin waqti ma hayso. عشان. عشان waa macnaheedana maxaa yeelay. Waxaa la isticmaalaa marka la sharaxayo sababta. Tusaalo: ما نزلتش من البيت عشان تعبان. ما نزلتش من البيت عشان تعبان. Guriga kama bixin maxaa yeelay waan daalanahay. مشيت بدري عشان كان عندي ميعاد. مشيت بدري عشان كان عندي ميعاد. Waxaan baxay dhaqsi maxaa yeelay balan baa lahaa. لو. لو macnaheed haddii. Isticmaalkeedana sida loo sheego shuruudda. Tusaalo: هجيلك بكرة لو فاضي. هجيلك بكرة لو فاضي. Beri waan ku imaanaa haddii aan firaaqo helo. لو ذاكرنا كويس هننجح. لو ذاكرنا كويس هننجح. Haddii aan si fiican wax u barano waan guuleysan doonaa. عشان كده macnaheedana sidaas darteed. Oo isticmaalaa inaa muujisid natiijada. Tusaalo: الطريق كان زحمة عشان كده اتأخرت. الطريق كان زحمة عشان كده اتأخرت. Waddada jaami ahayd, sidaas darteed waan soo daahay. الجو حر قوي عشان كده شغلت التكييف. الجو حر قوي عشان كده شغلت التكييف. Jawiga aad u kulul yahay, saas darteed waxaan shiday mukayifka. Ha isku qaldin عشان كده iyo عشان. عشان كده waa sidaas darteed, عشان na maxaa yeelay. مع إن, inkasto, waxaa loo isticmaalaa sida loo muujiyo iskhilaafka. Tusaalo: نجح في الامتحان مع إن ما ذاكرش كويس. نجح في الامتحان مع إن ما ذاكرش كويس. Wuxuu ku guuleystay imtixaanka inkasta oo si fiican wax u baray. بتضحك مع إن جواها زعل كتير. بتضحك مع إن جواها زعل كتير. Way qoslaysaa inkastoo ay gudaha ka murugsan tahay. أو. أو macnaheed waa ama. Haddii kale waxaa dhihi kartaa mise. Waxaa loo isticmaalaa marka la kala dooranayo laba shay. Tusaalo: تحب تشرب شاي أو قهوة؟ تحب تشرب شاي أو قهوة؟ Ma rabtaa inaa cabto shaahi mise kafee? عايز تاكل دلوقتي أو تستنى شوية؟ عايز تاكل دلوقتي أو تستنى شوية؟ Ma rabtaa inaa hadda wax cunto ama waa sugaya wax yar? Dhammaadkaa soo gaarnay. Fadlan subscribe garee oo like saar. Maca asalaama.